Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, doqonka iyo doqonta bartaa isku qabaa, aan isqabinna. Islaantaa Farduus iyo odayga Cabdiraxmaan noloshoodu intay ka dhinay nin aqaanay baana qof igu beeninayana ma jiro oo waa ila wada garanaysaa. Cabdiraxmaan Finland baa laga soo kaxeeyey. Qisadaan idiin bilaabaya. Cabdiraxmaan markii Finland Faysal ka soo kaxeeyey, yidhi barafka iskaa kaala, agency baa sekadaa Xasan Rakuub looga furay, kii oo caydha oo faramadhan, qoys dan yar uu ahaa oo gaajo iyo darxumo ku soo koray. Abtiyaashii baa xoogay geela lahaa, odaygii baa dhulbahantee. Sababtu cidladii iyo miiga abtiyaashii uga tegayna wuxuu yidhi caanaha namay siin jirin annagoo fakhriya oo reer caydha oo dan yara ka soo jeeda, waana la col qolada abtiyaashii. Laba qoys anaa soo raro, Quracdheer iyo Istaar dejiyey. Bah kalena waabu nacabiyo, annagoo gaajoonayno, darxumo u dhimanayna oo hooyaday ood weyne igu hayso, aabahayna aabihiina wixii yaraa ee surwaalka gaaban askarta loo dhigay bilayska Ingiriisku, nigiska yara gaabnaa xidhan jiray, oday caydhana uu ahaa, shilimaadka yara Ingiriisku u siiyo dablayaasha ayuu qaadan jiray. Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan iyo cayladiisu shaqa kuma laha, hanti, dhul, arli. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma garanaysaa? Gurigaad ku jirtaa ma kira? Waa kiro, waa taydin duuban. Calaamaduu noogu yimi, qodobka caadi u dhegaysta, calaamaduu guri naga kiraysta. Xisbiga UCID baa la geliyey, waxaa laga dhigay xoogayaha xisbiga UCID. Ilaah iyo Ciidagalyo Faysal baa loo soo diray. Waxaa laga dhigay guddoomiye xubin baarlamaana. Ilaah iyo Faysal baa loo soo diray oo yidhi ordoo Abakor looge cod ka doono iyo Berbera. Waxaa laga dhigay xogayaha xisbiga. Iskaashigii Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Siiraanyaa lagaga dhigay guddoomiye baarlamaan oonu geysan. Faysal gey yidhi bartaa gee. Hanti uu ka cagaagan yahay, carruurtiisu caydhay ku qaadataa iyo disabilityga dalka Finland ee magaalada Helsinki waa cagaagan yahay. Guddoomiye baarlamaan buu noqda. Maya, dagaalkii Daroor baa dhacay. Wuxuu yidhi Ciidagalay dilaya oy tooganaya, iyadoo labadaa beelood ee islaynaya walaalihii ay isdhex degan yihiin, oo guriga Quracdheer ee aniga igu xigaa reer Sugulla degan yahay, oo Cali Siciid oo dhani masallaha degan yahay, oo Khadar Ambasador hudheelkaa ku dhex leeyay, ayuu Cabdiraxmaan yidhi Ciidagale anigu i tooganayaa, maadaama Daroor la isku laynayo. Uu naga guuray. Kiradii calaamadda muxuu ku bedelay? Kiradii Niyub Hargeysa. Halka caadi u dhegaysta, kiradii Niyub Hargeysa ayuu ku bedelay. Weli waa caydha, ma aragtaa? Xoolama soo gelinay. Guddoomiyihii baarlamaanku noqda. Bal Soomaali iyo Isaaqa oo caadi u dhegaysta qisadan. Guddoomiyihii baarlamaanka ayuu noqdo, shir guddoonka 65,000 buu ka dhex saara. Jagadaasuu iibsaday, $65,000 ayuu siista. Reerahan uu soo dhex degay. Xaggaa koonaha waxaa ka xiga Xasan Ciise Jaamac, halkanna waxaa u dhexeeya reere Araba iyo laba qoys oo Sacad Muusa. Waa guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiye ku-xigeenkii SNM, xafidahullahu Xasan Ciise Jaamac Boqolsoon ayaa koonahaa ka xiga. Cabdiraxmaan deer buu ku xidhay. Markii xisbigiisa aanu noqonnay, qaadhaan buu yidhi Liibaana u soo gur. 10kii kun ee u horreeyey ee guriga lagu dhisayo, wuxuu yidhi madaxda Isaaq oo dhani waxay leedahay guryo waaweyn, ila dhisa guri fooqa oo laygu yimaado, laygu sharaxo, hugaagu uu kula shaqo tagaay. Waanu ka aqbala, qaadhaan baanu isugu darna. Isna wax buu hayey. Dhismaha gurigu wuxuu ku kacay dee lacag milyan gaadhaysa, waa fooq weyn oo dee dabaq oo isdul saaran. Qaadhaankii bar baanu ku darna, waxaanu isu keennay lacag gaadhaysaa 570. 10kii kun ee u horreeyeyna inan guyoobaaba i dhiibtay. Waanu isu geynay lacagtii guddi gaara oo ah ninkaa dhisaysaan dee guri weyn u dhisa. Jagadiina wuu iibsadee, maaragta ma laha dhaxal aabihiiya maaha. Intuu iibsaday way cayimantoo deer baa ku xidhan oo waa garanaysaan gurigiisa. Guriga Xasan waa la yaqaanaa, waa caano, deer baa ku xidhan. Jaararka la derisa deer baa ku xidhan. Xuseen Caydiid oo ina jirta ka iibiyey gurigiisa halkaasaa laga arkaya, deer baa ku xidhan. Jaararkoo dhan deer baa ku wada xidhan. Waa cayimanta intuu iibsaday, maaragta. Ceeb maaha qofku inuu dhul iibsadaa, ama ha soo xado ama baarlamaan ha ka qaado ama ha soo iibsado.
Lacagta lagu dhisayna Cabdiraxmaan qayb baarlamaanku ka keena, qaybna xisbigaanu ka keena, oo mar buu isku hayay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbi. Mala haddaydaan fahamsanayn, intaasaanu guriga ka gaadhsiinay. Wuxuuna yidhi guriga milyan iyo bar buu ku kacayaa, annagu waxaanu keennay lacag 400 iyo waxoogaya qiyaastii ayaanu beel ahaan ku keennay. Guriguna waa isku dardare maaragta. Cabdiraxmaan hanti kale u taallaa ma jirto. Markan dambea Berbere la iibsanaya, ee deerka Faadime Siciid la jaare la iibsanaya, ee dadku dhulkay ku tabaruceen magacooda lagu qoranaya, oo macdaro la furanaya oo la tijaaraya. Taa corruption baa la yidhahdaa. Tu beel dhiigga laga tuujiyo, beeshayada dhiigga laga tuujiyo, iyo tu dee laga soo tuujiyo baarlamaanka iyo guddoomiye xisbiga lacagtiisii la qaadanaya la tuujiyo. Taa iyada waa shaqo caadiyo, Soomaali o dhan buu la qabaa, Soomaalidoo dhan ayuu la qabaa Cabdiraxmaan. Laakiin waa arkaysaan inuu dee dagaalkii darooru yidhi Ciidagala igu dilaya, calaamadii Newbergeysa nooga guuray, oo yidhi Isxaaq baa Siciid Garxajisa, uu haddana yidhi Isxaaq oo guri kiraa idinka geli maayo, waxaan iibsaday biibsiga aan dhisto. Marka Xasan Ciise Jaamac ayuu la jaaray. Inta Xasan iyo isaga u dhaxaysaa ugu yaraan 8 ilaa 7 qoys baa u dhexeeya. Guri, jiingad, buul, reer waliba dee itaalkooday socdaan. Waa guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore Xasan Ciise Jaamac iyo gurigiisa. Soo halkaa inta udhexaysa ma arkaysaa? Gurigan Cabdiraxmaan baa shaksi u leh, maaha madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Ammaankeedu ma khusayso. Ciidanku inay ilaaliyaan ay kamarad gurigiisa ku xidhaan waa suurtagal. Hadday ammaanka uga baqaan inay yidhaahdaan madaxweyne halkan ha laga raro oo $35,000 buu bishii qaataay, guri ha loo kireeyo. Masalaha Kayna Maxamediid ku yaalla ha dego, masalaha Galbeed ha dego, Jigjiga Yar koonaheeda ha dego, madaxtooyadii Musabixi deerka ku xidhayay halkaa ha dego, guri ha looga dhiso. Niibargeyse ha dego, Halleeye ha dego, waddada Berbere ha dego. Option u furan weeye. Halkuu ammaan ku dareemaya inuu dego weye. Ammaankiisa halkaa in gurigiisa lagu sugana waa qodob dastuuriya. Muuse Bixi ammaanka qodobaad ballan qaaday isagoo kursiga ka degay in ammaankiisa la ilaaliyo. Isna isaga la ilaalinaya, xasaanadaa la ilaalinaya, waa caadi ammaan. Laakiin ammaanka la ilaalinaya waa kee? Ciidamada soo raaca gurigiisay ku ilaalinayaan. Ammaanku ma galo reeraha deriskaa guryahooda inaad tiraan raro baxa qasab ku iibsada. Madaxtooyada haddii la ballaadhinayo waa laga doodaya. Waa guri private oo shaksiyo hantidiisiiya, isagaa le, isagaa yeeshay. Ama ha loo ururiyo ama ha soo boobo. Intaa deyrka isagaa le, Cabdiraxmaan baa le, cidi kuma haysato. Waa hantidiisii, qaabkay doontaa ku soo gasho. Qodobkaa ma isla fahmay? Madaxtooyadana special force, ciidanka ilaalada madaxtooyada la yidhaha baa jira. Sariir baa taallaa, ciddii doontaa way degaysaa, ciddii doontaana hanti iyagu ay leeyihin baa lagu ilaalinaya, way tegayaan. Laakiin inaad hantidaadii ku ballaadhsato kursigii dowladeed ood Isaaq dhexdiisa boobto, taariikhda dee laguma arag. Laba shayna ha isku qaldina. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Kuwa iyagu garanaya, u bareeraya, doonaya shacbiga inay mara habaabiyaan, waa qodob ka duwan qodobka laga hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi labada ina xustaan, isaguna uu ka dhigto justifiable, horaa loo sameeyey. Not never in history may dhicin taariikhda. Qur-aanka soddonkaan idinku dhaaranaya inaanay taariikhda ka dhicin waxaan oo kale. Muuse Biixi Cabdi haddabaan idinka bilaaba. Muuse Biixi Cabdi, ilmo Biixi qoyska la yidhaha, jabhaddii galbeedkay hogaaminayeen. Dhulkii kacaanku markuu tegey, beere ay taariikhu lahaayeen oo kacaanku yidhi waa dan guud ayay iyagu lahaayeen. Wasaaradda amuraha gudaha waxaa noqday ninkii la odhan jiray Ismaaciil Yare, oo coldaa hiil go'ay ay ahaayeen. Muuse Biixi Cabdi uu fasaxay. Waa laba nin oo cola ilaa waqtiga haystay. Shuuni daakhiligana waxaa fadhiyey Ismaaciil Yare oo reer Samatara ku xumayn. Dhulkii beertii ilmo Biixi ayuu yidhi hala dugo. Muuse Biixi waayo waa nin Xaraf u dhashay, waa nin galbeedka Hargeysa u dhashay, waa nin Abakar Muuse iyo reer Samatar iska dhaleen. Dhaxal ahaan dhul bay magaalada ku leeyihiin, gol janno dhaxalay ku leeyihiin, hantiyo kaley leeyihiin, mid ay qabsadeen, mid ay iibsadeen iyo mid ay leeyihiinba oy dhaxal ahaan u leeyihiin. Waa nin reer Hargeysa. Qodobka ma fahamteen? Markaa dhaxaltooyo hantiyeed oo hantida maguurtada ah ayaa iyaga u imanaysaa oy kalaym garaynayaan. Qodobka ma fahamteen?
Yaana ka qaaday beerta Ilma Biixi? Ismaaciil Yare, wasaaradda amuraha gudaha fadhiyey. Ku xumayn dowladdii bartan fadhida waa isku haysasho dhul, maaha qasab. Reerkana waxay leeyihin waanu deganeyn 20kii sane u dambeeyey. Dee beertan ayaa lahaa Ilma Biixi, muran dhuleed weeye. Markaa ma aragtaa, anigaa loo deganaa oo Ismaaciil Yare ay siiyey oo warqadii qoray. Iyo Ismaaciil Yare iyo Muuse Biixi waa cole, waa beertii Ilma Biixi. Markaa labadaa kala saara. Tan kalena maxay tahay? Iga iibi, kaa iibin maayo. Waa inoo 4ta subaxnimo. Inaadan shaqa, yani shaqa ma isku leeyihiin caqliyan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay isku darajo ahayn, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo xeer ahaanba. Waa Cabdiraxmaan oo gurigii calaamadda lahaan lahaa uu naga kiraystay oo dagaalkii daroor yidhi Ciidagalay tooganaya, uu naga soo baxsado, Niibargeysa usoo guuray, oo ay maanta yidhaahdaa reeraha Ciidagalay la jaara ammaankayga uma wanaagsanaa, ama lacagtaa qaata ama 4ta subaxnimo cagaf baan idin gelinaya. Horta taxaafadayda kamay dhacdeen, dhiiggaa qulquli lahaa, wallaahi dhiiggaa qulquli lahaa. Qodobka Muuse Bixi ma fahanteen? Alla waa filinkii Xasan Sheekh Maxamuud. Not, don't be stupid. Yaan waddada iyo dariiqa lagaa duwin. Xasan Sheekh Maxamuud State Houseka Hargeysoo kale oo danguudo reeraha ka rara. Cabdiraxmaan hadduu caawa State Housekan raraya uu iibiyo, qodobka lagu haystaa lacagta xaggeed geysay, maxaad u iibinaysaa? Laakiin dadkii degee buulasha kule maxaad u rartay? Dee waa qodob dastuur, isagaa shaqada loo qabto, laakiin lacagta la weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raraa xeradii bilayska, xeradii ciidamada cirka, xeradii tulbataariyada, xeradii taraafikada, waa xerooyinkii dowladda. Qodobka Xasan lagu doodi kara waxa weeye lacagta aad ku iibisay xerooyinkan xaggeed geysay? Wuxuu leeyahay dad lacag haysta inuu ka iibinayna Xasan Sheekh Maxamuud magaalada, bilicda magaaladana way qurxinaysaa. Isku shaqa miyay tahay? Maya. Dooda Xasan shacbiga Soomaaliyeed kala hadli karaa maxay tahay? Lacagtii aad ku iibisay xaggee qabatay? Isagaa ka jawaabi. Laakiin mandate buu u haystaa inuu dhulkii dowladda uu soo xarayo. Marka labada qodob isku qodob maaha, ma aragta? Laakiin Xasan guriga uu degan yahay dariskiisa miyuu odhi yidhi ammaankayga iga guura, intaa qaata, haddii kale cagaf baan idin gelinayaa? No. Muuse Biixi miyuu gurigu dariska leeyay yidhi intaa qaata oo iga guura? Maya. Beer baa laysku haysto, Ilma Biixay lahaayeen. Cabdiraxmaan miyuu saaka leeyay aabbahaygii askariga ahaa ee danyarta ahaa ayaa biibsiga lahay oo dhaxal baan u lahay? Miyaa Cabdiraxmaan caawa ku doodaya intii aan iibsaday deyrkan beri laabay oo xusuus guur baa igu dhacay oo maalintii 65,000 dollar dhammaantiin waan idinka iibsaday? Miyuu ku doodayaa? Maya. Warqadda dhulkiisu way taallaa, dowladda hoosay taallaa, wasaaradda amuraha gudahay taallaa. Xasan Ciisaha la darisaa idiin markhaati furaya. Dayrkiisu Cabdiraxmaan wuu xidhan yahay, waa gurigiisii shaksiga ahaa, maaha hanti qaran. Yaa lagu hoos dhuman madaxweyne. Madaxweynaha madaxtooyaa loogu talagalay, ammaankana ciidan baa loogu talagalay inaan wax soo gaadhin. Laakiin maxaa iska khuseeya reerka dariska ah ee dhulka degan? Markaas sheekadani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taariikhda meelay ka dhacday dunida kuma inaan arag. Waxay ahaayeen dhowr qoys. Intii Arab Xuseen Axmed Caydiid baa dhaxal wareejiyey. Hadalka yaan laydiin qarinin. Gantaalaha la geeyey iyadoo downtownkii hudheelada Jirde iyo Xasan Ciise iyo madaxtooyada agteeda iyo biibsigii laga raray. 7,000 oo dollar iyo 8,000 oo dollar baa la siiyey. Nin ay abtiyo ahoo Arabna awel ka caban jiro, berigii Xaqsoorna aad looga cawday, oo aan nixin oon jixin jixin oo ii abtiyo Xuseen Caydiid la yidhaah ayaa dhegta wax kula hadlay oo loo dirsaday in yacni shan qoys oo Araba oo halka iyaguna dhul ku lahaa in gantaalaha la geeyo, 7,000 oo dollarna loo tuuro oo dhaxal wareejina. Mu'aamaraad Xuseen Caydiid kala shaqeeyey beeshiisay ahayd. Miyaynu ka hadli karnaa? Maya. Waa in adeerkood way isla waafaqeen, laakiin cid biibsiga iibisa dhul dhaxal loo qaybsanaya mooyaane, cid biibsiga iibisa taariikhda maynaan arag. Waa dhaxal guur.
Because waa downtownki, waa halka noqonaysa bakhaarada, hudheelada isu baxaysa magaalada marka imka dalku dee dhaqaalaysto. Waa downtownkii. Suuqaa Shiraaqle bakhaarka ku yaalla iyo guriga Bibsika ku yaalla waa isku hanti. Downtown haddaad maqasho, total wixii xaggaa dhaafa beri dhow downtown bay noqonaysaa. Dee magaaladu way weynaanaysaa. Hargeysa intan iyo noqon mayso. City center baa la yidhaha. Markaasuu yidhi, gantaalahaan idin geynaya, ammaanka madaxweynaha iyo foolxumada buulka buulasha yaryar iyo jingadaha ka guura dhulkiina. 7,000-7,000 iyo dhul gantaala. Gantaala miyaa garanaysaan? Waa buuraha Arab ugu koonaya ayaa la geliyey. Taa miyaynu ka doodi karnaa? Maya walaala, waa muttafiqun caleyh, waa dad wax kala iibsaday. Inkastoo cadaalad darra dhacday, waa dad wax kala iibsaday. Abtigay Xuseen Caydiidna kuma dhaliili karo, qoysaskii iibiyeyna kuma dhaliili karo. Way isfahmeen. Iga iibi, waan kaa iibiyey. Haddaad adigu istubirtay, waan ku dhici karaa. Halkaad iibinayso caqligaaga, I don't care. Taas qoysaskaa kama hadli karno. Intay Cabdiraxmaan heshiiyeen, Cabdiraxmaanna lacagtii buu haystaa. Odaygii jixe doqonka ahaa baa yidhi, alximaaru fi suuq, lacag suuqu, dameerku suuqu yaallaa, wanuquudu fi jeebi, lacagtuna jeebkaygay taallaa. Maxaa soo hadhay? Qoyskan reer Liibaan waxay yidhahdeen, lacagtaasi caqliga ma gelayso. Halkana waa downtownkii, agoonna weeyaan, waa intii looga tegey dhaxal aabahood uga tegey, ma qaadanayno. Nin u legdana de waa la waayey, sida Xuseen Caydi dee ugu legday qoysaskaa dayartay Arab, qof u legdana waa la waayey. Xasan Ciise Jaamacna waa laga baqdayoo lacagtii labanka deerkaa la celiyo, layidhi deerkaa deerka lagu qabsanaya. 12,000, siday jaarku ii sheegeen, 12,000 baa loo dhiibay Xasan Ciise Jaamac carruurtiisa, abtigay. Marka waxa la yidhi deerka Xasan Ciise Jaamac iyo deerka Cabdiraxmaan.